Walaalayaal, guddoonkii hore iyo guddoonka cusub iyo marti sharafta, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, madaxda kala duwan ee dowladda, dhammaan bahda caafimaadka, marti sharafta, xildhibaanada iyo salaadiinta, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, aad baa loo hadlay, waqtiguna waa iska gaaban yahay, wax badan kuma sii dheeraanayo. Horta waxaan u ducaynaynaa maanta qoladaa walaadayna ee maamulkii hore ee maanta la macalsalaamaynayo iyo mas-uuliyiintan cusub ee maanta xilka la wareegaya. Labadaa group waynu u ducaynaynaa. Qoladaa horena inuu Ilaahay ka ajirsiiyo wixii ay soo qabteen, kuwana Ilaahay inuu ku asturo ayaynu ugu ducaynaynaa. Walaalayaal, in badan baa laga sheekeeyey halkan guddiga mihnadlayaasha caafimaadka. Runtii waxay line minister leeyihin wasaaradda caafimaadka, shaqo adagna way hayaan. Anu intii aan wasaaradda joogay, sidii aan taariikhda ku maqlay ee la iiga sheekeeyey, wada xidhiidh fiican kama dhaxaynin wasaaradda caafimaadka iyo guddiga mihnadlayaasha. Laakiin markii aan imid waan la xidhiidhay guddoomiye Luul. Runtii way ii timid laba jeer, in ka badan ilaa saddex jeer baan kulannay. Waxaan horta aad ugu hambalyaynayaa laba case oonu ku kulannay oo runtii dacwada ahaa, sidii professionalka ahaa ee ay pointigeeda ugu dheganayd oo caddaymaheedii u keentay. Taa aad baan kugu mahadlaynaya, waad ku mahadsan tahay. Qarankana saas in loogu adeegaa loo baahan yahay. Guddigan ama commissionkani waa lafdhabarta ama halbowlaha caafimaadka ee Somaliland. Hadduu xumaado, wax badan baa inaga xumaanaya, hadduu fiicnaadana, wax badan baa inoo hagaagaya. Annagu ka wasaarad ahaan garab baanu nahay, waan isgarab taagaynaa, waana la shaqaynaynaa. Walaalayaal, mid baan dareensiinayaa, bahda caafimaadka oo dhan baan ka hadlaya. Waxoogaa xan badan baa inoogu godan. Xantaas waxaan rabnaa inaan xan wanaagsan u bedello oo maanta mas-uuliyiintaa cusub inay la yimaadiin shaqo cusub iyo dardar cusub iyo cadaalad cusub inaad la timaadiin, si ummadda shacabka Somaliland walaaladeena waxaynugu qabanno. Xukuumadda Wadajira Waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Garwadeen ka yahay waxaa ka go'an adeegga caafimaadka in wax badan laga bedelo, in la hormariyo, in tayadiisa la adkeeyo, ama ha noqoto dhakhaatiirta ama dawooyinka ha noqoto. Labadaa haddaynu hagaajinno, wax badan baa inoo hagaagaya. Labadaasina waa labada suuqa inoogu jira inuu wax badan ka qaldan yahay. Marka maadaama hay'addii ugu sarraysay ee guddiga madadaasha aad tihiin, annaguna aan garab taagannahay, horta cadaalad baan idinka baahan yahay. Iskuulladii caafimaadku way bateen. Waxaan ma kala qarsanayna arday low quality ah ka soo baxda, dhakhaatiir yaryaroo 25 baa aan gaanin, 24 jira oo dhammaan wada dhakhaatiiraha suuqa yaacaysa. Anu kama soo horjeedo in la kordhiyo iskuullada, laakiin quality-ga la adkeeyo oo arday qof jaamiciya oo dee quality leh oo shacabka lagu aamini karo inuu ka soo baxaan rabnaa. Waxaynu mas-uul ka nahay innagu patientkiina mas-uul baan ka nahay iyo shacabkii, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka mas-uul baan ka nahay. Qofku markuu licenseka qaato, dhakhtar ama ha ahaado ama nursing ama pharmacology ama lab, wax anyone ha ahaado, xaq buu inoogu leeyahay in isagana xaqiisa la ilaaliyo, patientkii uu daweynayna xaqooda ilaaliyo. Horta labadaasaa ayaynu dhaxaynaa. Way jiraan medical malpractice badan oo ka dhaca Somaliland, way jiraan, ama dhakhaatiir locally ha samayso ama kuwa ajnabiga ha sameeyaan. Anigu markii aan imid wasaaradda, dhakhaatiirta ajnabiga aad baan u kacsanaa. Waxaan rabay in haddaynaan u baahnayn dee qof Somaliland oo dhakhtar in lagu bedelo shaqadii uu qofkani qabanayo, haddaynu haysanno qof walaalkiinu qaban karaya, dee uma baahnin. Laakiin waxyaalo badan waxaan horta soo ogaaday baahiyaha loo qabaa, looga baahan yahay dhakhaatiirta ajnabiga ah. Waxyaalaha keenay innagaa koos garaynay, dhakhaatiirteenna ayaa dayacday oo booskaa u oggolaatay nin ajnabi oo Hindiya ama Etoobiyaan ah dee inuu Hargeysa ka shaqeeyo ama Burco ka shaqeeyo ama Boorama ka shaqeeyo. Dhakhaatiirta Somaliland ayaa chance-ka furdadaa siisay. In badanna waxaan isku dayay imika 6dii biloodan joogay inaan halkaa ka saaro oon ku bedelo dhakhaatiir Somaliland. Culturekeennu way nagu yara adag tahay xagga, maad aragta, commitmentiga, inuu qofku intuu saxeexo yidhaahdo 5 days ama 6 days buu dhakhtarkaa joogayaa, ama on call ha ahaado Ama qof dee maalinkii laga rabo in maanta halkaa joogo inagu adag tahay. Qofku ganacsi buu furanayaa, meel buu ku maqan yahay, waan soo socdaa buu leeyahay. Laakiin ajnabigani badanaa commitmentiga way fuliyaan. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay ajnabi ha la keeno. Runtii dadka aad uga soo horjeedaan ahay, sababtay tahay dee shaqaalihii meelaan geynaa baan laannahayba, dhakhaatiirtii meelaan ku qornaan kale laannahay. Marka haddaynu haysanno qof shaqadii qaban karaya, dee uma baahnin. Marka in yar baan ku noqonaya xagga malpracticeka laga hadlay. Laba case baan u kala saaraya. Midi waa qof dhakhtara oo dee negligence intuu sameeyey, ama hadda case waxaa jira iminka yaallay oo qof baa la qalay, gaws ilmagaleenka laga saaray, cudba gaws baa halkan yuu kaga tegey, inantii baa halkaa lagaga tegey, dib baa loo eegay, cudbi baa ku dhex jirta. Kaasoo kale waa medical malpractice wey, looma dulqaadan karayo. NHBC na kaasoo kale marka ay dacwad ku soo oogto, annagaa isgarab taagayna. Hadday maxkamad kasta gasho, annagaa enforcementiga iyo dowladda intaba idiin qaabilsanoo dee taa annagaan ka hadhaynba. Waxaa kaloo iyaguna jira dhakhaatiir runtii laga gardaran yahay. Dhakhaatiirtu dhakhaatiirna wey, haddaynaan dhakhtar haysan dee cid lama daweynayo. Qofku markuu dhakhtarka hospitaalka tago eed qaliin u baahatay, adoo miir qaba, dee consent baa saxiixaysaa, family baa kula socda. Dhakhtarka ku qalayaa kuma odhanayo waniba 100% baan kugu guulaysanaya. Adduunka meella kama dhacdo, qofku odhanaya ma jiro. Chancekaaga lagu sheegaya. Haddaad ku kalsoon tahay oo tawakal cala Allaahi aad tiri waan isqalayaa, go ahead, sidii baa lagu qalayaa. Marka waxaa jira cases badan oo miiska qalliinka ka dhaca, iyadoo ay cause gareeyaan qofka historygiisa ama taariikh hore oo bukaana ha lahaado, chronic disease ama wax markaa ku soo booda qofka. Markaa taariikhda hore dhakhaatiirtu way waraysataa, hadduu macaan leeyahay, hadduu sonkor leeyahay, hadduu wadna xanuun leeyahay. Marka waxaa laga ilaaliyaa waxyaalaha causega keenayo o dhan baa laga ilaalinayaa. Qofkii aan intaa qabin isagana dee miiskaa la geeya, marka qaliinka waa la qalaya qofkii. Markaa dad waxaa jira markaa miiska ku code gareeyo cardiac arrest ku dhaco. Dadka noocaasa markaa innagu waynu dacweynaa dhakhtarka marka wax walba haya. Haddii qofku ku code gareeyo cardiac arrest ku dhaco, dee qofkaas dhakhtarkaas dambiile ma aha, waa tii Ilaahan baa qofka ku dhacday. Laakiin haddii wax laga iloobay jiro ama dawo lagu badiyey jirto ama isagoo dhiikar qaba ama macaan qaba ama wadnuhu ama beerku xanuunaya, haddii qalin lagu sameeyo oon lagala talin, lagu odhan warniyahow chancekaagu yar yahay, waxaasaa kugu dhici kara, kaas waa malpractice weeye. Marka idinkana waxaan ku waaninayaa in la hubiyo caseska dhakhaatiirta lagu soo oogayo, sababtay tahay patientkiina waynuu joognaa, dhakhtarkiina in la difaaco. Dee maad aragtay, markuu xaq leeyahay la isgarab taago loo baahan yahay, markuu qaldan yahayna in la qabto. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaynu u ducaynaynaa mas-uuliyiinta hore walaaladeen, waxaynu soo dhowaynaynaa mas-uuliyiintan cusub. Horta waxaa maanta dee xil baa idin saarmay, Ilaaha idin dhib yareeyo, innagana wada shaqayn oo maad aragtay weliba wasaaradda caafimaadka anigu dee aan wasiir ka ahay inaan si fiican idinla shaqayno oo runtii aan iskiin garab taagnaan diyaar u nahay. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay idinkoo sharciga isticmaalaya in hawsha sidii ay ahayd looga soo baxo. Qofka dhakhtarka ah ee nin taajira u shaqeeya iyo ka faqiirka u shaqeeya iyo ka meel isagu leeya ka shaqeeyaba iyo ka dowladda u shaqeeya, dembi markay galaan in si loola dhaqmo oo kan taajirka u shaqeeyana aan laga leexanin, ka miskiinkaan aan caseka lagu oogine, dembigooda un lagu base gareeyo. Qof walba dembiga uu galay in licenseka lagaga qaado ama suspended lagaga dhigo, un loo kala yeelin, la odhanin ninka nin baa difaacaya, wasiiruu leeyahay, xildhibaanka ama suldaankiisa nin caanoo la yaqaana. Ka miskiinka iyo ka taajirka labadaba isku si baa laynaga rabaa, cadaalad baa laynooga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.